Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo Masjid Harawa. Waa isla isbuuc gudaheed barnaamij labaad oo ka qabsooma masaajidka gudihiisa ay noo soo diyaariyaan guddiga masaajidka Harawa. Barnaamijkan wuxuu maanta daarnaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo hal fadhi lagu dhameeyey. Sidoo kale waxa uu helinayay bisha Ramadaan in lasoo bilaabay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo lagu dhameeyey muddo 23 beriya. Barnaamijkan ayaa wax ka qayb qaatay arday kala duwan kana yimiday deegaano kala duwan. Waxaa warbixinta iyo warbixin ka badan bayna siin doonaa ardaydii ka qayb qaadatay dowladan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, rag iyo dumarba, oo qaatay muddo 23 beriya. Waxaa idin kala bixi doonaa idinka iyo ardayda. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, soo dhowow, soo dhowow warbaahinta Umma Media. Magacaaga saxan?
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illahi Maxamed ibni Cabdillahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warbaahinta Uma aad bay u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed wey.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii ka faa'iidaysanaysay dowladan tafsiirka ee Masjid Harawe ka socotay bisha Ramadaan bilowgeygii lasoo bilaabay. Dowladda tafsiirka bilowgeygii ilaa dhammaadkeygii waad ka qayb gashay, sooma?
Haa, dowladda bilowgeedii, bisha Ramadaankodeedii ilaa 27-kii bisha oo maanta ah, intaaba waan joogay, waan ka faa'iidaystay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Dowladdan halkeed uga soo safartay?
Asal ahaan gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa, magaalada Ceerigaabo. Markaa waxaan iminka arday ku ahay Jaamacatulbayaan oon halkaa hoy u deganahay. Markaa iminka Jaamacatulbayaan umaan kasoo rixilaystay oo uga imi dowladda tafsiirka intaan ku arkay warbaahinta. Markaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa isoo waafajiyey oo ku mahadsan, alxamdulilah.
Salamu calaykum raxmatullah. Walaal, soo dhowow, magacaaga saxan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Tasniim Maxamed Kaahi.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii ka faa'iidaysatay dowladan tafsiiriga ee socotay bisha Ramadaan. Dowladan xillimaad bilaabatay?
Waxaan kasoo bilaabay 1-dii Rabadaan markii la bilaabay, waana markii u horeysay aan dowladda ka qayb galo. Alxamdulilah, waana la khatimay.
Walaal, maadaama tafsiirkii dowladdii tafsiirka aad la dhamaysatay, dowladdu xilmay bixi jirtay? Xilligeed ka qayb geli jirta adu?
Ma iman jirin, anuu live waxaan ka dhigan jiray la online-ka, haa.
Online ka dhigansaday?
Haa, ardayda online ka dhigan jira ahaan jiray.
Maanta waxaad u fadhidaan hal jirso oo 30-kii Qur-aanka lagu khatimayo, gaar ahaan labadiina gabdhood iskara fadhiya. Waxaad dhammaynaysaan jis. Xisbigaaga halkaad marinaysa hadda aad adigu?
Xisbiga hoosta ayaan kasoo bilownay, waxay hadda noo maraysaa Suuratu Cabasa.
Walaal, waxaan ugu maqaalaa adigoo hooya oo ubadkaagii dhan ka wada inaad tafsiirkana 30-kii jis online ku dhammaysatay. Culays intee lig baa talow ka kasbatay, ka martay?
Wallahi alxamdulilah, wax culaysa saas kuma arkin, Ilaahay uu ii fudeydiyey. Ninkayga oo ka mid ahaana uu ilaa qayb galay oo igu isagaa igu caawiyey, ina saasna igu fududaatay. Wax culaysa saas kuma arkin.
Walaal, Allah ku barakeeyo. Inta ugu badan een arkayna hadda hooyo ilmahaygii wadata, ilmahaygiina quraan saar dhan ay uga tahay. Aad baan kugu hambalyaynaa. Gebagabada halkan yaad uga mahadnaqaysaa?
Horta awalan waxaa u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ii fudeydiyey oona iigu fudeydiyey. Marka labaadna ninkayga iyo sawjkayga oo ii sheego iga soo qaybgeliyey iyo culimmadii kasoo qayb gashay ee tafsiirka noo dhigtay. Intaas waan wala mahadnaqayaa iyo hooyada oo igu dhiirgelisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, soo dhowow warbaahinta Umma Media, kusoo dhowow. Magacaaga saxan?
Cabdinaasir Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cabdinaasir Dacwa. Cabdinaasir Dacwa.
Dacwa. Maasha Allah, Sheekh Cabdinaasir Dacwaad baa kusoo dhaweynaya. Cabdinaasir, waxaad ka mid ahayd ardaydii fursad u helay Masjid Harawe dowladda ka socota. Xageed uga soo safartay dowladda?
Waxaan uga soo safray Muqdisho, magaalada Muqdisho ayaan safar kaga soo galay. Magaalooyin badan baan soo marno ilaa halkan aan ka soo gaarin insha Allah dowladan, waana ka faa'iidaysano. Waqti aad u fiican bay ahayd oo dowlad bil Ramadaan lagu akhrinayo tafsiirka waa fursad iyo jaanis aad u fiican. Ilaahay subxaana wa tacala uu soo waafajiyey. Runtii masaajidkana waa nagula soo dhoweeyey, aad baa nagula soo dhoweeyey.
Mise arday baad haydeen?
Waxaa Muqdisho dhowr arday baa ka timid oo hadda saddex baa toos u joogta, aniyo saddex kale ayaa jooga, haa.
Calaykum raxmatullahi barakaatu. Akhi, soo dhowow warbaahinta Umma Media. Magacaaga saxan?
Calaykum salaam baa ku dhawaa. Magacii waa Cabdinaasir Maxamed Cabdullaahi.
Sheekh Cabdinaasir, waxaad ka mid ahayd ardayda fursadda u heshay Masjid Harawe dowladan ka socotay tafsiiriga. Bilowgii ilaa dhammaadkii dowladooda qaatay, sooma?
Haa, waan qaatay, alxamdulilah.
Sheekh Cabdinaasir, ma arday magaalada tahay mise safar baad soo gashay?
Maya, anigu waxaan ka imid Cadaado. Cadaadaan ka imid.
Mise arday baad haydeen?
Laba arday baan ahayn.
Labadii ardayna kula dhamaystay?
Way dhammaysteen, alxamdulilah, haa.
Cilmi ahaan, markii hore tafsiirka intaad u aqoon lahayd iyo hadda, Maxaa farqi u dhexeeya isle?
Alxamdulilah, wax weyn baa u dhexeeya. Wax weyn baan ka faa'iiday culammada, hadday tahay tafsiirka, taxliilka si fiican ay waqti fiican geliyeen iyo maaragtay kelimaadka iyo macaanida ay culammaduna fahamsiiyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu faraxsanahay, wax badan ayaana ka faa'iiday runtii la dhihi karaa.
Intaad gobolka joogteen Awdal, hoygiina halku ahaa?
Hoygeenna meel baan deganin aniga rag kaloo xero, annagu ragga masaajidka ku jira degan maanan ahayn. Marka reer Booramana waxaan kala kulannay itxaaf iyo ikraam wanaagsan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Alxamdulilah, culammadeennana aad sidoo kale ugu mahad celinaynaa casharada ayagu ruuxooda safarka soo galay, duruusta noo akhrinayay, masaajidka wax ka deganaa. Marka alxamdulilah, waxaa la dhihi karaa fursad weyn baan la kulannay oo aad aan u haminayna. Alxamdulillah, baa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga saddexan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu saddexan waa Hana Mukhtaar Qays.
Walaal Hana, waxaad ka mid ahayd ardaydii ka faa'iidaystay dowladda tafsiirka Masjid Harawi ka socotay. Dowladda bilowgeega ilaa dhammaadkeega waad ka qayb gashay miya?
Haa, waan ka qayb galay.
Qaab online mise waad soo xaadiri?
Maya, caadi waan soo xaadiri jiray.
Hadda saaka waxaad ku qornayd xisbi inaad dhamayso. Xisbigii weli ma dhamayso mise waxba ku hadh?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda ayaan dhameeyey xisbigii. Waxaanu ahaa jiiska 30aad xisbigiisa sare.
Raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow warbaahinta Huma Media. Magacaaga saddexan?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baad umahadsan tahay warbaahinta media. Magacaygo saddexan waa Axmed Sheekh Khaliif Xasan oo Axmed Anfac baan ku magac dheerahay. Waxaan ka imid magaalada Raaso. Waan dhowahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhaweynaya walaal. Waxaad ka mid ahayd ardayda tafsiirka bilow ilaa dhammaad joogtay, sooma?
Haa, weliba maalin baa ka soo horreeyey, maalintii Jimcaha baan imiday. Sabtidiina cashiradoo bilaabmeen. 26 maalmood ayay tafsiir ku dhammaaday, oo weliba saddex jimca laga jaray, 23 maalmood ayuu ku dhammaaday. Afar dersi baa la geli jiray. Labada sheekh ee waaweyn, Sheekh Maxamed Macali Yuusuf, Sheekh Maxamed Cambe iyo Sheekh Mawlid Qorane, labadaa sheekh baa noo aqriyeysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lahum fadlun wa sharafun kabiir.
Saacadihii aad fadhideen majaalista talo ma xasuusan kartaa?
Isu geys 7 saac baa la fadhiyi jiray markii la isu geeyey maalinkii, inta sheekhyadu cashir ku jiraan waaye. 7 saac.
Imise arday baa kaala yimiday Raaso?
Raaso hadda intaan xasuusto ilaa sideed baan nahay intaan anugu ii diiwaan gashan. Deegaanka si guudna waa ilaa 60 nin ayaan nahay. Mahadsan tahay.
Hoygiina halku ahaa intaad gobolka Awdal joogtay?
Hoyganagu waa masjidka dabaqa shanaad ayaan gelaynay, qolal gaar oo naloo diyaariyey, si fiicanna waa naloo marti qaaday. Nolol aad u sarraysan oo ku noolayn, cashadanada, afurkanaga, suxuurtanada, xataa dharkayga oo laysoo dhaqay aniga. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kolley waa gaar ahaan weliba masjidka Harawa iyo dadka khadamadooda u shaqaynayey, Sheekh Shiine iyo Alqaari Cabdifataax iyo Sheekh Cabdiqani iyo dhammaan anoo kala qaadqaadayn reer Boorame. Xataa waxaa jira rag reer Boorame oo ayna xataa idaarada ogeyn oo annaga afurka gaar noo siiya, oo macad la yidhahdo Alhudaayo, xaggaasoon tagno ilaa dhowr iyo toban arday annagu ah. Marka reer Boorame kuwiina nabadgelya dhammaanba duuduub ahaan Allah idi qaato, wax kaloo nidhaan ma leh.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow warbaahinta Huma Media. Magacaaga saddexan, sheekhi?
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulillah walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Nurudiin Maxamed Xasan, ka yimi magaalada Hargeysa. Xaqiiqatan dowladan waa fursatul cumri oo markii koowaad aan malqnay. Ilaahay fadligiisa waan xaggan baan nimi si aan uga faa'iidaysano bisha Rabadaan, yacni waxbarashadii iyo hawlihii iyo macallimadii waxa ku mashquulsanayna iyadoo baan maaragtay uga soo tafaruqnay.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii bilaabatay dhamaystay dowladda?
Haa, 2 cisho 3 cishaan kasoo horreynay. Rabadaanta kowdeedii baan la bilaabanay. Ilaahay fadligiisa shalay baana noo soo dhamaatay, alxamdulilah.
Ilaa imisa arday baad ku socotay?
Hargeysa ilaa 50 arday meelahaasaan ahayn, laakiin anagu si gaar waxaan iskugu soconay 12 nin baan gaar ahayn, laakiin ardayda badan ilaa 50 aan ahayn marka loo eego Hargeysa marka loo eego, laakiin anagu 12 nin baan ku wala soconay, meel baan wala degnay. Dee reer Boorama si fiican oo wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen Ilaahay fadligiisa. Masaajidka hadday noqoto, annagu maxadka Shamsa Culuum baan halkaasaan degnayn, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, khidmadda iyada iyo waxayda xaggaasay nagu diyaariyeen. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa reer Boorama iyo masaajidka, idaarada iyo dadka soo qaban qaabiyeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda mathawaahum janna Ilaahay subxaana wa tacaala ka weydiinaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Akhi, kusoo dhow warbaahinta Huma Media. Magacaaga saddexan?
Waayo saddex waxaa weeyaan Khadir Sheekh Axmed Sheekh Xuseen.
Waxaad ka mid ahayd ardaydii qaadatay dowladan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka socotay masaajidka Harawa?
Haa walaal, waxaan ka mid ahaa ardaydii qaadatay dowladdii oo dhammaystiran min bidaaya ilaa nihaaya. Arday qaata ka mid ah. Waxaan ka socday meel Dhagax Madow la dhaho, Dhagax Buur ka hooseysa oo daaqata agtiisa ah.
Mise arday baad ahaydeen?
Arday badan baan ahayn kolley, laakiin Dhagax Madow gudaheeda aan keliya ka socday, aan keliya ka socday, laakiin deegaanada ku xirsan arday badan baa ka socotay oo waxaan gaadhigaan ka soo raacnay Wajaale keligana wadanayba. Marka waxaa weeyaan waan imaadnay meesha. Kolley haddaan dee xogta in yar waa laga wada horbixiyey, laakiin meesha anagu gaadhiga halkan horwana masaajidkana waan garanhaynay meesha yaan horwana nimidnay oo halkanaan kusoo degnay. Waxaa weeyaan geestaan u malanaya xagga ahayd yaan ka soo galnay masaajidka. Sheekh Fataax oo ducaynayo ku jira mataqaanaa habeenkii koowaad bay ahayd.
Qunudkii qunudka u dambeeyay ku jira ayaan soo nimidnay. Marka intii aan joognay meeshana axwaal waxaan kala kulannay wallaahi aad iyo aad u qiiro badan u leh oo naxariis badan u leh. Hadday noqoto shacabka, culimada, dadka o dhan isku wada xidhan. Waxyaabaha aan ka midkahayn mataqaanaaye meeshan aan ku aragnay waxaa ka mid ah culimadeeda dhammaan, sheekhud beledkeeda ilaa sheekho hooseeya way isku xidhan yihiin meeshan. Marka waxaa weeyaan waa meel ku dayasho mudan. Xortana dee qaabilkeeda iyo waxaasna annagu kolley yar khataad la dhoo Xamse la dhaha xaafadiisaan yaan joognaa. Annagu xaafadiisa aniga wiilkana katan nooga qaaday, nina mana u sheegin, isaga hatan nooga sheekaysta naga qaaday oo waxaa weeyaan xataa dharka isaga naga dhaqi jirnay. Haddaba waxaa weeyaan xaafaddaas waxaan leenahay xaafadda khayr Allah ku jiseeyo.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Sheekh, soo dhow, magacaaga saxan?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulfataax Axmed Xirsi, ka socda Hargeysa, dalxiis u ahaa magaaladan mataqaanaa Boorama. Wuxuu la kulmay arrinta khayriga, dabeedna wuu ka faa'iidaystay aad iyo aadna. Waxaa mataqaanaa ii soo jiidatay magaaladan waxaa lagu tilmaamaa magaalada tacliimta, laakiin tacliinta tii diinta inoo raacday. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaana rajaynaynaa inay Hargeysa mataqaanaa ay ka dhici doonto mataqaanaa diraasooyin noocan oo kalea oo aad iyo aad u qiimo badan oo lagaga daydo magaaladan mataqaanaa aqoonta ee diinta ee shareecada ee aqoonta sida guud mataqaanaa magaaladan in lagaga daydo aad iyo aad bay u mudan tahay.